Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Balada horeerooran, tan dambeetana reeban, tan hareeruhuna riixan, tan dhaxdeennana roob iyo raxmad Rabbigeennu ku shubo, ragta weligeed ku rushaysan, rushaysan, rushaysan. Rabbiyaa roob nagu rushay, abaartiisimana naga dulqaaday. Hadda Ilaahay aan noqono dada, raxmaddii Ilaahayna aan ku mahadino.
Aro walwalba heesle ankagaatenaha. Faqultu istagfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursili samaa calaykum midraaran.
Saas ma dhahaano.
Warniyow, roobka ninkaas ii sheegay wax badan baa ka fahma kowdhe. Xala Garasbaalley gabar umuloo barakacyaal ka mid a ayaa inta roobku da'ayay mid khayr laawaa u dhaca, markaasuu kubsada. Hadda wuxuu u reebta ma lehee, cunugii yaraa ee umushu kula jirtaay maxaa waa ku istaaga, qortuga istaaga, hooyadeedna waa farxumeeyey, inkaaraa ku dhacdee.
Cabdallaha lagaa gal idim alle.
Marka ayaantan wax la dhowro male, ceeb baa dhacday. Waagii hore dadka birbangeedada waa laga leexan jiray, hadda umushii xataa waa loo soo dhigtay.
War waan ogahay kufsiga arrinta Boosaaso ka dhacday, gabar 15 jira, nin weyn oo askari ah oon waxaa laga filayn inuu damcay inuu kufsado, waan ogah. Gabadhiina waa dagaalantoo sharafteeday ku dirirtay, kadibna shan xabadood caloosha uga dhuftay, isbitaalka Ordugaanay taallaa. Waan ogahay marka arrintaas.
War waan ogahay gabadhii sagaalka carruura dhashay in Saakow lagula dila dhagax, waxayna ku eedeeyeen ay leeyihiin ninkeedii ka tagtoo nin kale farxumeeyey. Marka dumarka dulmiga lagu hayaa xadkii buu dhaafay, xadkii buu xad dhaafay.
Waryaa, 500 oo qofa hal meel lagu wada dilayey, dulmigu dadku waa wada qabaa, maxaa kan dumarka keliya u sheegaysaa?
Kaasoo kalaa dadka ku jira. Dumarku waa jilicsanteenni, ragga dhanna waxaa loo abuuray inay dumarka ilaashadaan ee inay kufsadaan oo faraxumeeyaan looma samayn. Laga aamusniyo.
War waa been iyo wax ka soo baxay male shirkaa sheegaysid. 7 beri buuna socdaa, waana kii u dhexeeya madaxweynaha weyn iyo madaxweynayaasha yaryarka ee gobollada. Waana ogahay oo adiga laftirkaaga waa adiga dhahayey go'aan kama dhameeyaan madaxda Geedland, ma haddaa ka noqota adigu?
War maanta Gaalkacyo waran ka maqlay, qaraxyo iyo dagaal nagu soo wajahanaa maqalnaa yidhaahdeen. Cabsi weyn oo aad iyo aad u weynaa ka jirtaa la yidhi. Marka reer Gaalkacyo waxaan weli dhicin haddayba ka cabsanayaan, xaalku waa xumaaday. Allay lehe, 40 sano ka hor waxaa ku yaali dukaan la yidhaahdo Facaa Iska Dhici Gaalkacyo, waxaana lagu gedi jiri ama lagu iibi jiri midiyaha iyo tooreeyaalka iyo masaarada iyo waramada iyo ayaa lagu gedi jiray. Maxaa dhacay marka cabsida hadda soo galays ma isdifaacaan?
War Maraykanka ayaantan qalqal uu ku wadaa waddanka, eelaboorka waa la qabsan rabaa uu yidhi. Markaasaa meel kasta waxaa la dhigay askari jiif iyo mid taagan.
Waryaaniyow, madaxda dalka Maraykanay u badan yihiin, yaad u sheegaysaa howmoog?
Hilibka kalluunku Madagaskar waa ka raqiisaa la yidhi, raqiis kalluunkan qaaliga ahna waalay.
War madaxaaga mooyaha lagu tumee, Malakaskar naxaana geeye.
War madaxweynayaasha Geedland doorashada Somaliland ka dhacaysa 13-ka bishan ayay soo dhoweeyeen, aadaan u taageersanna ayay dheheen. Waxayna yidhahdeen Somaliland inay sii go'do waa rabnaa, inta kale aan gogoyne.
Anageega doo badan miimbinaw, doo badan miimbinaw, aw Shariifa liigliigadoo haaye. Hillibaanigay koldhowayti juug juug lahaayen, kontonga anid lahaayen, amuku yarin an is lahaaye. Habadana 90 adeeren 90 waana may leeyiin aaw Shariif hamartiis iskuroobay meeliska feesku ku waraawo leeyin. Mayan sababe madilari hatta korba warto jili minin arne ereng. Madiditisu safiisan fidhidi afgoysay afgoysay maro hayang ereng. Reed madawiinaga diyaaro korja mani hukuma doono hamartiiska feesku ku waraabo leeyin. Maya ku bilaawo ereen kolon saliid lanka diwaanaha ka bilaawi ereng bunka. Reed kumbeesininkii jiyaareng. Barakadii eedahayti buubtii kiyang madun binaanka haroogsinayeng aw Shariif binaanka no ey kiyang. Beesiisnan ma fadaana kiyang binaanka noo haadoy.
Beesa fadaanne aa laysku ogaaye, ma fadaanna miyay taagan taha maanta?
Inaadeera warkii hore war soo dhaaf, waayeel qoloftiisa daadanaysaa yimid.
War odayga Xeef ahaa oo la yidhi xilka waa laga qaaday, haddana waa lagu celiyey.
War Xeef xanaano u baahnaayo, xil uma baahnayn.
War madaxweynaha Faransiisku wuxuu yidhi Afrika mucaawino uma baahnee, ilmaha inay iska yaraysay ugu baahan tahay, ilmaha iska yarayso Afrika.
Kuwaan dadka boqolboqolka u dilaya midhaa ninkaasay ka maqleen oo sidaasay dadka u yaraynayaan.
Abeeso fuur ha u gasho oo fajana ha ku dhacdo.
Waryaa, waan ognahay in ilaa xalay aad xaafadaha biyo ka deldelaysee, nagala tag
Niman yahow dad lama beero mana baxo sidii geedo.
War annagaa beerna dad orod nagala tag sheeka xumada dadku hadduu xaguu ka yimaadaan la beerin. Waa la beeraa dadka. Wariya beeroosan fadaasan banaadir dati aan roogdana binaankana jee beero binaanka kiyaalana beer lama beero beer lama beero may had walaa usuusha wara mi er korto mi er korto wariya waa la beera la beere wariya beero faladaan faladaan beero beero faladaan beero faladaan.
Sacda idin aabba waaligina imaana sacda wanaada.